Inaad gacanna ku dabaaldegtaan oo calanka aad ku qaadataan, gacanna amniga aad ku ilaalisaan.
Somaliland dhuuxa, Somaliland dhuuxa.
Dugsiga sare ee Salaama, gaar ahaan qaybta hablaha, ayaa qabtay munaasabad ballaadhan oo hordhaca oo loogu dabaaldegayay munaasabadda qaran ee 18-ka Mey, waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo weliba sidoo kale maamulka iyo macallimiinta dugsiga Salaama. Waxaa halkaasi ka hadlay Nuur Cumar Iidaan oo ka mid ah boodhka dugsiga sare ee Salaama. Musharax maamule Nuur Cumar Iidaan waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda weyn ee ay leedahay maalinta qaran ee 18-ka Mey. Waxa uu dhammaanba dhallinyarada iyo weliba bulshada reer Somaliland ugu baaqay in munaasabadani si weyn la iskugu soo baxo, islamar ahaantaasina loogu dabaaldego. Nuur Cumar Iidaan waxa uu ardayda dugsiga sare ee Salaamo ku booriyey ambaba uu ku dhiirigeliyey inay xusaan maalinta qaran ee 18-ka Mey. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo weliba xubno ku hadlayay afka macallimiinta dugsiga sare ee Salaama, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaa dushiinna saarani waa calankii Somaliland. Waxaa ku suntan kelmad la yidhaahdo "Laa ilaaha ila Allah, Muxammadan rasuulullah". Waa jaa'isadda ugu weyn ee marka adduunyada laga socdaalo aakhiro imtixaanka lagu baaso. Maadaama ay sidaa tahay, calanka ha la ilaaliyo oo ha la dhowro. Ilaahay waa inagula xisaabtamayaa. Midda labaad, ardayay, waxaan idin leeyahay kasakow u dabaaldegya u diyaargarowga 18-ka Mey, waxaa kaloo foodda idigu soo haya intiina ka mid ah kuwa gelaya sannadkan dugsiga sare form four-ka iyo haddii ay jiraanba kuwa u diyaargaroobaya dugsiga hoose dhexe eight-ka. Dugsigani waa secondarygii, form four unbaa ka gelaya. Waxaan idin leeyahay laba shay iyadana. Kow, u diyaargarooba imtixaankaa shahaadiga.
Maalintani waa maalin ku suntan qalbiyadeenna. Waxaan jecelahay sidaa asluubta leh ee wanaagsan ee calanka aad u xidhantihiin in Ilaahay idiin karaameeyo, idiin sharfo. Waan idin salaamaya adiga iyo macallimiintiinna. Somaliland dhuuxa, Somaliland dhuuxa, Somaliland dhuuxa, Somaliland dhuuxa, Somaliland dhuuxa. Anigaa samaystee sanka taag waana sidee taaye. Ilaahay ha inoo barakeeyo qarannimada. Mustaqbal wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Farxad ku noolaada.
Waayo, calanku waa calankii cisiga iyo sharafta lahaa. Calanka bal lula, bal calanka lula ha haysaan, calanka lula waxaa.
Muddada dhowr iyo soddonka sanno ah ee Somaliland ay xornimadeedii kala soo noqotay dalkii ay la Soomaaliya ee ay la jirtay waagii hore ee dawladda qudha ay wada ahaayeen, maxay faa'iiday? Waxa aynu faa'iidnay nabad baynu faa'iidnay. Waxa aynu iyada oo hareeraheenna ay ka dhacayaan dagaallo iyo is-eryad ayaa dalka Somaliland muddadaa wuxuu ku noolaa nabad waarta, waana hoggaanka wanaagsan ee dalka iyo doorashooyinka kala duwan ee sida nabadgelyada ah la iskugu wareejinayay ayaa arrinkaas sababay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Barkhad Jaamac Batuun, oo munaasabadaasi gebagabadii ka hadlay ayaa bogaadiyey dugsiga sare ee Salaama iyo weliba sida weyn uga qayb qaatay munaasabadda qaran ee 18-ka Mey ee loo diyaargaroobayo. Waxaanu yidhi:
Maanta waxaad muujiseen micnaha ay waddaniyaddu leedahay. Waxa sharafa oo quruxa idinkoo hablahayagiya carruurtaan waalidka u ahayna inaydun ku dabaaldegaysaan calankiinnii iyo ciiddiinnii oo nabada. Waxaydan la dabaaldegi doontaan insha Allaahu ciidamada xoogga dalka oo gaadiga hortiinna ku mari doona 18-ka May oo sacab iyo mashxarad aad ku soo dhoweyn doontaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad gacanna ku dabaaldegtaan oo calanka aad ku qaadataan, gacanna amniga aad ku ilaalisaan, gacanna calankeeda ku qaadanaysaan, Gacanna amniga dalkaynu ku ilaalinayna.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Horyaal TV, magaalada Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.